Daawadayaal, weli waxaan ku dhex jirnaa tabintii doorashada Somaliland ee maanta sida tooska uga bilaabantay. Iminka waxaa ila jooga mid ka mid ah dadweynaha codkooda ka dhiibanaya magaalada Hargeysa, islamarkaasna weliba dareen gaara muujinaysa. Waa inaan maxaa dhahday naafo ah in cadceedda oo kulul u soo baxay inuu codkiisa ka dhiibto hay-adda shaqaalaha Somaliland oo haddaan ku hor sugannahay. Walaal, soo dhow, bal magacaa ku bilow.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cali Maxamed Xasan. Dadka baahiyaha gaarkaa le baanu ka midnahay, dadka naafada. Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay iyadoona la siin waayey, maadaama weliba lagu sheego dadka naafada 15% inay dadka ka yihiin, in la siin waayo xurmadii ay lahaayeen. Waayo waxay ahayd in amba goobo gaara loo sameeyo amba wax lagu guro oo ay ku codeeyaan dee loo sameeyo. Midnaba maanaan ka helin. Maxay ahayd dee, waxay ahayd in dadkan la eegay hayd oo bal xilliga doorashada dee sidii ay u codeyn lahaayeen, sidaa si gaara loo eego si ay u codeyn lahaayeen.
Si gaara laydin
Laakiinse dee malaa dunuufaha inagu xeeran ayuunbaa saamixi waayey. Dee annagu waanu codaynaynaa, maasha Allah, waddankeeni baynu joognaa, si fiican baanu u codaynaynaa. Dee annagaa usoo baxnay xilligaa annagoo gurgurinayna.
Halkeebaad ka soo baxday walaal? Guriga halkeebaad ka timi? Xaafadda ka timi waa halkee?
Xaafadan ka imi waxa weeye calaamadda.
Maxaafadii calaamadda?
Calaamadan.
Calaamadda ilaa iyo bartamaha Hargeysa maxaa ku keenay?
Gaadhiyan watay walaal, dirqi oo waxaan watay baaskiil, kol baaskiil baan watay, kol gaari, kol oo soo bedbedelaya adugu.
Waad soo bedbedelaysay.
Ha.
Hore ma u codaysay?
Ha, hore halkan aan uga codeeyey.
Halkanaad ka codaysay?
Waxaan ka codeeyey maalintii madaxweynaha, halkan aan ka codeeyey iyadana.
Daawadayaal, tani waa tu dareen gaara leh. Magacaagii haddaad noogu celiso.
Cali Maxamed Xasan.
Cali Maxamed Xasan oo ah dadka baahiyaha gaarka qaba inuu ka yimaado xaafadda calaamadaha, ciddii garanaysaa garanaysa, oo aad u fog, isla markaana uu codkiisa usoo doonto hay-adda shaqaalaha Somaliland, inuu halkaasi codkiisa ka dhiibto asagoo muwaadinimadiisa muujinaya. Aad iyo aad baad umahadsantay walaal.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.